Inta u dhaxaysa 7,000 ilaa 15 askari oo Ruush ayaa ku dhintay hal bil kadib duulaankii Ukraine, waxaa sidaasi wakaaladda wararka Reuters u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan NATO. Sarkaalkan ayaa intaa ku daray in ilaa 300 ilaa 400 oo kun oo Ruush ah loo malaynayo in lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalka. Ruushka muusan sheegin tirada rasmiga ah ee dhimashada tan iyo 2dii Maaraj, markaasuu sheegay inay dhinteen 500 oo ciidamadiisa ah. Marka la barbar dhigo duulaankii Ruush ku qabsaday Afghanistan, isla markaana socday 10 sano, ayaa waxaa ka dhigan tahay in ilaa 15 askari ay ka dhinteen. Ukraine ayaa sidoo kale dhankeeda caddayn tirada dagaalka kaga dhimatay, iyadoo madaxweynaha Ukraine uu sheegay in 2 toddobaad ka hor in 1,300 oo askari oo reer Ukraine ah ay dhinteen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa Arbacadii sheegay Reuters in Ukraine ay adeegsan doonto software aqoonsiga wejiyada si ay u aqoonsato meydadka askarta Ruushka ee dhintay si ay ugu wargeliso qoysaskooda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in waddanku uu isticmaalayo tiknoolajiyadda ay bixiso laba shirkadood oo laga leeyahay dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York. Dhanka kale, hogaamiyaasha NATO ayaa ansixin doona kordhinta ciidamada ku sugan bariga Yurub kadib shir degdeg oo loo ballansan yahay, sida uu sheegay xogayaha guud ee NATO. Xogayaha ayaa sheegay in afar kooxood oo cusub loo diri doono Slovakia, Hungary, Romania iyo Bulgaria. NATO ayaa sidoo kale ku heshiin doonta taageero dheeri ah oo la siiyo Ukraine oo ay ku jirto ilaalinta isticmaalka hubka kiimikada iyo nukliyarka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo jeediyey khudbad muuqaal ah xilli habeenimo ah tan iyo bilowgii dagaalka ayuu ugu baaqay dadka adduunka oo dhan inay si cad u mudaharaadaan maalinta Khamiista oo bishii labaad laga joogo duulaanka Ukraine. Dagaalka Ruushku ma ahayn keliya dagaal ee ka dhanka Ukraine, macnuhu aad buu u ballaadhan yahay, ayuu yidhi Volodymyr Zelensky. Ruushka wuxuu bilaabay dagaalka ka dhanka ah xorriyadda, ayuu raaciyey, isagoo raaciyey tani waxay bilow u tahay Ruushka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.